Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey hanaanka ugu habboon ee loo hirgelin karo mashruuca hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda, iyadoo halkaas sidoo kalena diiradda lagu saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa diyaarinta miisaaniyad sanadeedka 2018-ka, iyadoo lagu salaynayo mashruuca hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda. Waxaana kulankaasi goobjoog ah madaxda iyo mas-uuliyiinta mashruuca hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda maaliyadda Somaliland. Dr Samatar oo ah xidhiidhyaha madaxa mashruuca hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda iyo Master Jifan oo ah la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee mashruucaasi oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay hirgelinta mashruucani, halka sidoo kalena ay halkaasi ku soo bandhigeen siyaabaha kala duwan ee loo hirgelin karo mashruucan.
The first of which is an instruction for Ministry of Finance officials to begin this work and providing all the key documents that are required by the PFM Accountability Act. The second one is to be aware the calendar in the PFM Accountability Act and the one we're implementing this year will differ slightly, simply because we're starting at a delayed timetable. The third of which is to set up a macroeconomic working group to formulate macroeconomic policy, and finally to expand the mandate of the Budget Policy Committee.
PFM reformka basekiisu waxa weeyaan legislationka. Marka PFM Accountability Actkii waa tii la pass gareeyey. Hadda waxa weeyaan aynu taagannahay dhaqangelinteedii. Wakti baynu u helay inaynu workshop aynu u samayno, aynu stakeholderskii kala jaadka ahaa ee ka mas-uulka ahaa ee soo gelayay madasheeda aynu ka wada tashano bal sida wax loo dhaqaajin karayo. Aynu wixii inooga soo baxay taa yaa waxaan jecelahay inaynu wasiirka dhinacna ku wargelino, dhinacna aynu tilmaam ka bixino tilmaamihii halkaa workshopka ka soo baxay sidii loo hirgelinayey, oo siduu mawduucinu leeyahay budget preparation reformska loogu tallaabsanayay.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Axmed Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kulankan iyo sidoo kale ujeedadiisa.
Nimid shir dhammaan agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda iyo PFM management teamka ama coordination teamka. Waxaananu ka hadlaynay wuxuu ahaa u diyaargarowga sanad miisaaniyadeedka 2018-ka. Sida laga yaabo inaad ka warqabtaan, dhowaan waxaa la pass gareeyey xeerka PFM Accountability Act ama maareynta lacagta dowladda ama la xisaabtanka maareynta lacagta dowladda oo xeer cusub ka soo baxay. Xeerkaasna uu runtii nidaamo cusub iyo uu soo kordhinayo, horumarna laga sameynayo qaabkii aynu u samaysan jirnay budgetka oo sanadla ahayd, oo imika laga dhigayo multi-year ama ilaa 2 sannadood, 3da sannadood lasii sameynayo budgetkeeda, islamarkaana lagu soo darayo waxyaabihii ka maqnaan jiray oo dhan, hadday tahay lacagta hay-adaha, haddii ay tahay investmentka, haddii ay tahay waxa la yaala wixii waddanka gelaya oo comprehensive ah ama in laysku daro, taasoo runtii wax weyn u noqonaysa oo ah tallaabo xagga horumarka loo qaaday. Xeerkaasina wuxuu waajibinayaa in la xisaabtamo wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo ku lacag ama soo gelaysaba dee public finance management in lala xisaabtamo. Marka waxaanu maanta ka wada hadalnay sidii aanu ugu diyaar garoobi lahayn howlaha ballaadhan iyo isbeddelkaa ballaadhan iyo qorshihii aanu ku waajihi lahayn baanu aada uga wada hadalnay maanta. Markaana wixii hadda ka dambeeyana waxaanu la kulmi doonaa dhammaan hay-adaha kale ee hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto baarlamaanka iyo ciddii kale ee ay khusaysaba. Markaanu annagu xaggayga kasoo dhammaato ayaanu iyagana la kulmi doonaa si laysula jaan qaado oo wixii budgetka sanadka cusub ee la diyaarinayo uu u waafaqsanaado xeerkaa cusub ee lasoo saaray ee PFM Accountability Actka la yidhaahdo. Ayaanu runtii ayaanu ka wada hadlaynay maanta sidii loo waajihi lahaa ama nidaamkaa cusub loo qaadan lahaa. Shirkiina si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaananu rajaynaynaa bisha Julaay marka ay bilaabanto inaanu gudageli doono diyaarintii budgetka 2000 iyo sanadka 2018-ka.